Ciidankii dowladda ee xoogga badnaa ee faraha badnaay degmooyinka laga qabsanayo, weliba iyagoo taliyayaasha joogaan, dib cid ugu laabata aan lahayn, kuwo kale lasii qabsanayo, warkooda aan lahayn. Marka dadku waxay isweydiinayaan waxaa waa aawa ciidanka dowladda? Maalin kastana ciidanaa loo soo xiraa tababar, maalin kasta hubaa la baroobaya magaalada Muqdisho, hubaa la bareer, ogow aa la dhahaa dadkii ha ka baqina. Hubkaas la baroobay intee la geeya? Waa la siyaasadeeyey dagaalka, siyaasiyiin badanaa ka faa'iideysatay, gaar ahaan Hiiraan. Dagaalka mar walba waxaa lagu helaa dhaqaalo iyo hub iyo wax badanaa lagu helaa. Marka waxaas dad badanoo siyaasiyiin ahoo ka faa'iideysto aan dadka deegaanka wixii ay rabeen ama waxa ay muteysteen aan gaarsiinaa jira. Fiirsi waa u ekaane, maxaa yeelay halka meelo aag u aheedo rabeen inay aadaan oo Hiiraan meelaha ugu waaweyn ahayd, haddii aan meelo kale furumo looga furin, macnaheedu waxa waaye xoogga ayagaa lasoo saaraa, waa lagu fiirsaday lamid tahay. Dagaalku waxay ahayd inuu meelaha kale ka socdo, tusaale Jubbaland kama socdo, Koonfur Galbeed kama socdo, Shabeellada Dhexe xataa dagaal oo la sheega kama socdo, deegaano badanaa laga qabsaday, dib looguma laaban. Mabaax waxaan kasoo carar meer hebel, hadda maxaasmaan kasii caranayna dheh. Haddii sida ay hadda ku socoto kusii socoto, marka waxay u muuqanaya meel lagu laabtay inaysan jirin oo lasii cararo. Haddii lasii cararo marka Hiiraan inay wada qabsadaan oo Shabeellada Dhexe wada qabsadaan oo Muqdisho noogu yimaadaan halis lagu jiraa.
Isniintii aan kasoo gudubnay ee toddobaadkan, kooxda Al-Shabaab ayaa la wareegtay degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan kadib muddo dagaalo ay ka socdeen deegaanada ku xiran degmadaasi. Haddaba maxay ka dhigan tahay qabsashada Al-Shabaab ee degmada Moqokori? Waxaan ku eegeynaa barnaamijka falanqeynta Jimcaha ee toddobaadkan. Aalaba barnaamijka waxaa igala qayb qaata Ustaad Maxamed Cabdiwahaab oo ila falanqeeya hadba mawduuca aan kusoo qaadano. Ustaadii, soo dhawow barnaamijka. Ugu horeyn, maxay ka dhigan tahay qabsashada Al-Shabaab ee degmada Moqokori?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay ka dhigan tahay Al-Shabaab dagaalkiisi ay kusoo rogaal celiyeen oo weli socda, iyo inaysan iska caabin xoogle la kulmeynin oo weli ay degmooyin iyo deegaano cusub ay qabsanayaan. Waxay muujinaya fashilka ama dib u dhaca ku yimiday in Al-Shabaab lala dagaalamo dhanka ciidamada dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabeellaba. Maxaa yeelay ka hor Moqokori degmooyin badan iyo deegaano badan oo Shabeellada Dhexe ka tirsanay iyo xataa qaar ka tirsan Hiiraan ay soo qabsadeen Al-Shabaab. Degmada ugu weyneed oo lafdhabarka u ahaydna waxay ahayd Aadaybaal, 3 bilood ku dhawaada kasoo wareegatay xilligii la qabsaday, Abriil bartamaheedii ahayd. Wax dib u rogaal celina ama in lagu laabto ama iska caabinana ma dhicin. Marka in Moqokori maanta la qabsado uun waxay muujinaya fashilkii ka jiray Shabeellada Dhexe ee ku saabsanaa inay Al-Shabaab deegaano badan oo kamid ay qabsanayaan, inuu hadda kusii fidaayo Hiiraan oo awal deegaano yaryar ay dib uga qabsadeen, laakiin hadda deegaano waaweyn oo istaraatiiji ay isku dayaan inay qabsadaan si ay Galgaduud iyo Muqdisho iyo Shabeellada Dhexe ay u kala xiraan. Marka waa halis soo socota oo haddii sida ay ugu faafeen Shabeellada Dhexe ay Hiiraan ugu faafaan, halis weyn oo soo socota oo soo wajihi karta xoreyntii iyo iska caabintii Al-Shabaab la isaga caabinayay ay muujineen.
Waa gartay. Ma jirtaa eedda ah in dagaalka lagu fiirsaday beesha Xawaadle ee inta badan gobolka Hiiraan degta?
Si haddii loo fiiriyo waa la dhihi karaa. Horta dhibka taaganaa wuxuu yahay beel inay la dagaalanto Al-Shabaab horta looma sameynin. Al-Shabaab inay la dagaalamo waxaa mandate u haysta dowladda federaalka iyo maamul goboleedeed. Marka la fiiriyo sida Shabeellada Dhexe degmooyin badan oo kamid a loosoo qabsaday, beesha Xawaadle waxay ahayd horta beeshii ugu horreysay in beel ahaan loola dagaalamo Shabaab bilowday. Xilligii hore oo la bilaabaya dagaalka, dowladda federaalka iyo beelaha kalena waa ku raaceen oo waa la iskaashado, shaqo badanaa la qabtay. Laakiin dhibaatadu waxay ka timiday markii dagaalkii la qaaday oo deegaano badan la xoreeyo ilaa Coosweyne la gaaray. Dagaalka ugu xumaa Coosweyne ka dhacaa horta meesha ugu xunoo jabka uu ka yimid ay ahayd. Kadibna tartiib tartiibay dowladdu usii jabaayeen oo Al-Shabaabaa soo xoogeysanaa ama deegaana sii qabsanaa. Marka dhibaatadu meeshay ka taagan tahay waxa waaye, mushkiladu dhan ay ka taagan tahay horta Qabiil kaliya dagaal kuma jiro Hiiraan nafsirkeeda marka la fiiriyo. Ciidamo dowladda buuxa oo Moqokorida iyo meel kastoo kamida aa joogaan, laakiin Xawaadle waxay ahaayeen beel ahaan dadka u bilaabay. Marka si haddii loo fiiriyo waa la dhihi karaa, maxaa yeele dagaalku kama socdo aaga kale. Dagaalku waxay ahayd inuu meelaha kale ka socdo, tusaale Jubbaland kama socdo, Koonfur Galbeed kama socdo, Shabeellada Dhexe xataa dagaal oo la sheega kama socdo, deegaano badanaa laga qabsaday, dib looguma laaban. Marka fiirsi waa u ekaane, maxaa yeelay halka meelo aag u aheedo rabeen inay aadaan oo Hiiraan meelaha ugu waaweyn ahayd, haddii aan meelo kale furumo looga furin, macnaheedu waxa waaye xoogga ayagaa lasoo saaraa, waa lagu fiirsaday lamid tahay. Marka waxay ahayd in aaga kale lagu furo oo degmooyinka ay qabsadeen dib in looga qabsado lagu dadaalo oo dagaalo badan lagu furo, oo Hirshabeelle kaliya aan aysan ahayn meelo badan oo kale looga furo. Marka culeysku meelaha uu ka jiro oo dhibaatada badan ay ka taagan tahay waxa waaye kaligooday kusoo hereen furuntii. Marka meelihii kaleo dhan waa laga aamusa, meeshay qabsadeenna waa looga haray, in dib loo qabsado laysuguma dayin, ayagaa kaliyaha aa socda. Marka si haddii loo fiiriyo, maadaama aaga kale aysan ku furnayn, waa la dhihi karaa waa lagu fiirsa.
Waa garta. Ma dhici kartaa in dagaalka beesha Hiiraan ee la siyaasadeeyey oo siyaasiyiin iyo kooxo kaleba ay ka faa'iideysteen?
Waa la siyaasadeeyey dagaalka, siyaasiyiin badanaa ka faa'iideysatay, gaar ahaan Hiiraan. Dagaalka mar walba waxaa lagu helaa dhaqaalo iyo hub iyo wax badanaa lagu helaa. Marka waxaas dad badanoo siyaasiyiin ahoo ka faa'iideysto aan dadka deegaanka wixii ay rabeen ama wixii ay muteysteen aan gaarsiinaa jirta. Marka waa jirtaa culeyskaasi oo ka faa'iideysiga, laakiin dhibka meeshuu ka taagan yahay waxaa waaye fashilka uu ka dhacay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Ayagaa laga rabay inay ilaaliyaan waxaas la siyaasadeynayo, dowlad ahaan ay u ilaaliyaan. Dowladdu ciidan iyo taliyaal iyo wax badan ay leedahay. Marka waxay ku fashilmeen inay dagaalka Galmudug ay ka shaqaysiiyaan oo Galmudug uu ka socdo, hadday beelaha noqoto iyo haddii dowladda noqotoba. Waxay ku fashilmeen Shabeellada Dhexe inay sidoo kale ay awood siiyaan oo inaan laga qabsan meel ay ku dadaalaan, haddii laga qabsadana ciidanka faraha badnaay meeluu jira lama yaqaana ay ka shaqaysiiyaan. Marka meesha ugu badan oo culeysku ka jira marka taas waayey, oo ah in aada moodaba inaysan dowladiba ama ciidan dowladeedba uusan ka jirin aagagaas oo dhan. Marka meelahaasuu ka imaha culeysku. Marka siyaasiyiintaas waa jirtaa oo looga faa'iideysanayo, dadka deegaankana aysan gaarayn wixii kaloo lasoo helay.
Waa garta. Tan iyo markii Al-Shabaab ay la wareegeen degmada istaraatiijiga ah ee Aadan Yabaal, maxaa loo waayay ciidamadii sameyn lahaa rogaal celinta dagaalka si ay gacanta Al-Shabaab dib uga soo naqaan? Maxaa haysta ciidanka faraha badan ee dowladda?
Waa wax lala yaaban yahay oo ummadda dhan la yaabanta. Dowladdu ciidan aada u fara badan oo military iyo nabad sugid iyo wax badan isugu jiray leedahay. Waxaa yaab noqotay marka in degmada Aadan Yabaal, ayadoo weliba taliyihii ciidanka xoogga uu joogo, ay Shabaab qabsadaan, dib loogu laabo waayo, meel kaloo furan oo hadda furan aysan jirinin. Marka waxa la isweydiina waxa waaye, aawa ciidanka dowladda intuu jira? Qabiilka waa ka maalin walba meelaha laga qabsanaya qabiil la eedeynaya, aawa ciidanka dowladda u sameysnaa oo uu diiwaan gashanaa oo lacagta qaadanaya? Ciidanka Danab aawo? Diyaaradihii duqey jiray Al-Shabaab aawen? Ama Maraykan ha ahaadaan, Maraykanka diyaaradihii dhibaat duqeymay samey jireen, hadda waxay u wareegeen Calmiskaad iyo Puntland. Aawen diyaaradihii kale oo ama Turki hana siyaano ama waa lasoo iibsada hala dhaho, aawen? Xilligii hore dagaal ku dhacay diyaaradaha wax duqey jiray. Hadda waxaa arkay markay meel qabsadaan oo godad qotaan oo ay kala xareystaan waxooda, kadib aa meel la duqeeyaa maqli. Markay soo weerartamayaan oo ay ciidanka soo wataan oo lugeynayaan oo baabuurta wataan, wax la weeraraa lama hayo. Marka waxaa la fahmi layahay, ma wax kale oo aana ogeyn oo culays ahaa jira, mase dagaalkanba diyaar loo ahayno, meesha in la dagaalamo lama rabe, wax kalaa ku duugan? Marka taliyaasha militariga joogaan oo heerarka kala duwan leh, ama lug ha noqoto ama ku-xigeeno ama abaanduule ha noqoto ama midkii militariga ha noqoto, nabad sugidii, meel kasto. Ciidanka Gorgor lama hayo, Danab lama hayo, ciidanka kaleo militariga lama hayo. Marka waxa dadku ay la yaaban waxay tahay in ciidankii dowladda ee xooga badnaa ee faraha badnaay degmooyinka laga qabsanayo, weliba iyagoo taliyaasha joogaan, dib cid ugu laabata aan lahayn, kuwo kale lasii qabsanayo, warkooda aan lahayn. Marka dadku waxay isweydiinaan waxaa waa aawa ciidanka dowladda? Maalin kastana ciidanaa loo soo xiraa tababar, maalin kasta hubaa la baroobaya magaalada Muqdisho, hubaa la bareer, ogow aa la dhahaa dadkii ha ka baqina.
Hubkaas la barooba intee la geeyaa, intee lagu aadiyaa, yaa lagula dagaalamaa, lama yaqaan. Maalin walba ciidanka loo soo xiraya tababarka oo xerooyinka lagu soo xiraya maxay qabtaan lama yaqaan. 5000 wax ka yaraa ku filan Al-Shabaab inay la dagaalamaan haddii daacad loola dagaalami rabo. Marka ciidankii faraha badnaay iyo wixii markasta la sheegayo meelay ay mareen leeyahay. Marka waa wax dadku isweydiinayaano, ciidankii dowladda aaway, maxay meelay dib ugu qabsadaan la waay, maxay meelay difaacaan la waay? Marka in qabiil la eedeeya maba ahaba, ciidanka dowladda la laayahay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii aragtidaada maxaa xigi doona Moqokori? Dagaalka Al-Shabaab intee uu ku dambeyn doonaa?
Wallaahi halis waayey meeluu ku dambeynaa sida hadda wax ku socdaan haddii ay kusii socoto. Hiiraan degmooyin kale oo waaweyn oo kamid ahoo Maxaas ay kamid tahay iyo aa laga yaabaa inay nimankaas qabsadaan. Maxaa yeele shaladaanay hadlaayeen raggii, waxaan kasoo cararnay meel hebel, waxaan kasoo cararnay Ceel Hariir, waxaan kasoo cararnay Mabaax, waxaan kasoo cararnay meel hebel, hadda Maxaas maan kasii cararnayna dheh. Haddii sida ay hadda ku socoto kusii socoto, marka waxay u muuqanaya meel lagu laabta inaysan jirin oo lasii cararo. Haddii lasii cararo marka Hiiraan inay wada qabsadaan oo Shabeellada wada qabsadaan oo Muqdisho noogu yimaadaan halis lagu jiraa. Marka meelay ku dambeyn doonto lama oga, laakiin sida hadda wax ku socdaan meel fiican kuma dambeyn doonto. Maxaa yeele ilaa hadda lama hayo deegaan ama degmo istaraatiijiya ama xataa aan istaraatiiji ahayn ee nimankaas ay markay soo rogaal celiyeen kadib ay qabsadeen ee laga saara lama hayo. Midda ay soo weeraraanna haddaysan ayaga istaraatiijiyadu ahayn inay weeraraan ka tagaan, waa qabsanaya waana joogaan. Marka waa wax la yaab lahoo meeshay ku dambeyn doonto aan la ogeyn. Beeshii ugu adkeed oo ugu dagaalka badneed Hiiraanay ahayd, haddii ayaga hadda degmooyinkii la bilaabay in nimanka ay qabsadaan, waa niyadjaba ayaga naftirkooda ku imaanaya oo waxaa halisa in kuwo kaleo kasii waaweyn la qabsato. Marka runtii waxaan dhihi karnaa waxaa la weydiinaa taliyayaasha iyo madaxweynaha iyo xukuumadda oo maalin kasta la taagan waxbaan xoreynay, aa la weydiinaa intee ku dambeyn doontaa arrintan. Maxaa yeelay ummaddii way walaacsan tahay. Inta ay nimankaas soo rogaal celiyeen 6 bil ka badan ay kusii socotaa oo degmooyin badan ay qabsadeen, lamana hayo hal meeloo dib looga qabsaday, abaabul lama hayo, qorshe lama hayo. Shabeellada Dhexe oo lagu fashilmo, hadda Hiiraana lagu fashilmayo, Galguduuda, Galmuduga hore loogu soo fashilmay oo sidoo kale ah. Marka waa wax dadku isweydiinaya meeshay ku dambeyn doonto. Laakiin waxaan isleeyahay haddii uusan imaanin waxa hadda taagan wax ka duwan oo 6dii bil 3dii bil aan soo dhaafno waxaan aragna wax ka duwan haddaan la arag, meel fiican kuma dambeyn doono. Muqdisho halis loogu jiro.
Aad mahadsan tahay Ustaad Maxamed Cabdiwahaab ayuu kaasi ahaa. Daawadayaal, barnaamijka falanqeynta ee toddobaadkan waa nageynta nabadgelyo.